Shirkan sanadlaha ah oo ujeedkiisu ahaa dib u eegista waxqabadka Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda uga horeeyo wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay'adda batroolka iyo xubno kale. Munaasabadda intay socotay waxaa lagu soo bandhigay guulihii ay ku tallaabsatay wasaaradda iyo qorshayaasha la hiigsanayo, waxaana guddoomiyaha hay'adda batroolka Injineer Cabdulqaadir Aadan uu faahfaahiyey waxyaabihii ka hay'ad ahaan u qabsoomay.
19 ayaan wadaxaajoodan galnay. 19kaas aanan license aanan bixinay innaka intaan joognay hay'adda. Waxaana 19kaas hadda complete garoobay 3 DVC, saddex block ayaa complete noqotay oo aan rajaynaynaa hadda inay joogto final stagekii in interpretationkii in la sheego meeshuu marayo. Qaybna saddex kalena waxaan rajaynaynaa deertan hadda aan ku jirno inaan bilaabno saddex iyo saddex, lix block oo kale inaan ku bilaabno iyakana 3D-gii oo iyakana already aan hayno contractigoodii oo aan ka dalbanay in revision lagu sameeyo, oo aan rajaynayno wiigagan soo socda, wiigan ama next week inay soo gabagabowdo. Iyaduna waa guul weyn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Mudane Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sharaxay waxyaabihii guulaha laga gaaray iyo yoolka imika ay hiigsanayso wasaaraddu.
Wasaaradda siday la socotaba waxa ay ka shaqeyso waa macdan iyo shidaal. Shidaalku wuxuu qaybsamaa laba nooc, upstream iyo downstream. Midstreamka aada u yaryahay, laakiin asagana saddexdaas nooc, laakiin wasaaradda waxay leedahay mid and downstream department iyo waxay leedahay maarata muxuu ahaa upstreamka iyo hay'adda ayadana oo u qaabilsan upstreamka shaqadeeda. Waxaa kaloo jiro macdinta ayadana maaragta muxuu ahaa aad looga shaqeynayo. NTP-ga waxaa noogu jiro oo ama qorshaha noo yahay sanadka soo socdo in maaragtay muxuu ahaa aan ka shaqeyno sidii macdinta loo horumarin lahaa. Shuruucdeedi waa dhammaystirna intii badnayd, hadda baarlamaanka yaalaan. Waxaan rajeynaynaa markii la ansixiyana inaan ku dari doono regulationadeeda iyo xeerarkeeda, kadibna maaragtay shaqadeeda ay toos u bilaaban doonto. Waxaan aada qorshaha noogu jiro uu yahay in dalka aan ka sameyno geological mapping survey oo aad guud ahaan dalka oo dhan ah, haddii aan helno fursad dhaqaale u helno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Cabdiwahaab Cabdi Cumar ayaa tilmaamay muhiimadda isla xisaabtanka ay u leedahay in shaqo la qabto.
Haddii aan hagaajino waxa aan qabanayno, waxay ka dhigan tahay waxa sare ee aragtiyaha odayaasha ay rabaan inay noqdaan wax miro dhala oo sax ah oo aan lahayn wax maaragtay wax ku taagan maaragtay wax aan sal adag ku taagnin. Marka si ay sal adag ugu taagnaadaan oo aragtiyaha madaxweynaha iyo aragtiyaha ra'iisul wasaaraha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka nagu sugaysa si aan u gaarno, waa inaan annaga dhexdeena isku xisaabinaa. Marka waa waxaan maanta u fadhino ah.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta xukuumadda Dan Qaran Mudane Daahir Shire Maxamed ayaa bogaadiyey dadaalkii la geliyey howlihii adkaa ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay u qabsoomay wasaaradda.
Waxaad ka warhaysaan wasaaraddan tan iyo saddexdii sane lasoo dhaafay waxay aada uga howlaneed inay ka gun gaarto xagga shidaalka oo la sameeyey, waad ogtihiin, oo 3D-gii la galay dhowr heshiisood, sidoo kalena hadda gacanta lagu hayo sharcigii macdanta oo aad ogtihiin macdantuna ay tahay qeyb weyn oo ka mida waxa ay wasaaraddan u idmantaa. Horteyda waxaa yaalla buug weyn oo waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran ah. Waxaa kaloo hor yaalla saddexdii sane lasoo dhaafay performancega wasaaradda ayaa i hor yaalla. Waxay caddaynaysaa taa marka kulankan maanta inuu yahay mid inagu aan isku cabirayno. Haddii waxaa la yidhi ul ul lagu jimeeye aan lahayn, ama way gaabataa ama waa ay dheeraataa. Haddii aynan inagu isxisaabin maxaa noo hagaagay, maxaa noo hagaagin, aynan isdhihin, ma gaarayno yoolka aan leenahay.